الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa silsiladii maalin walba farxad, maalmaheena maalin farxad Allah naaga dhigo. Qeybtiisii sagaalaad ayaa maroynaa. Ducadii sagaalaad ma ahan, qeybtiisii sagaalaad. Qeybta sagaalaadna waa qeybta ducaa al istiftaax, ducada la aqristo markii salaada la xirto kadib, suurat alfaatixana aan la bilaabin. Salaada xiratay, next step marka waxaa waaye ina aqrisatid ducooyinkan. Ducada labay u kala qeybsamaan: duco lagu aqristo salaadaha faradka ah iyo sunnooyinka maalmaha la tukado ama habeenkii, iyo ducooyin gaar u ah qiyaami leylka la aqristo. Waxaan ka soo sheekaynay afar duco la aqristo ama lagu aqristo salaada faradka iyo sunnooyinka maalintii la tukado ama taraawiixdaba lagu aqrisan karo. Maanta xalaqada hadda iyo xalaqada ku xigto, laba duco oo loogu talagalay qiyaami leylka, habeenka markii la soo kaco. Dadka qaarkood waxaa la inay isweydiiyaan: qiyaami leyl maxaa la dhahaa? Ama salaad maa jirta habeenkii la tukado? Haa, salaadaa jirto habeenkii la tukado oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam tukan jiray, qofka wanaagsanna tukado, la ammaanay qofkii salaadaas tukado. Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay salaad jannada lagu galayo inay tahay. Nebiga xadiid dheer oo markuu Madiine soo galay wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, afshu salaam, wasilu larxaam, wa atcimu alطacaam, wasalluu billeyli wannaasu niyaam." Tukada habeenkii markay dadka jiifaan, markay dadka hurdayiin soo kaco tuko. Nebiga sala allahu calayhi wasalam salaadaas kamuusan tegi jirin, wuu tukan jiray ilaa ay lugihiisa ka barbararaan, lugihiisa ilaa ay ka barbararaan ayuu tukan jiray. Ducada ugu horeyso oon rabo maanta inaan idinla wadaago, ducada way dheer tahay, meeshaana idiin soo saaranaynaye, aan idiin soo saaraynaye, ka aqrista iyadoo carabi iyo iyadoo Soomaali. Imaam Albukhaari iyo Muslimne way wariyeen. Ducada tartiib tartiibaan u aqrinaa, haddaan waqti ka helana waa idiin tarjamaa insha Allah tacaala. Allaahuma laka alxamdu, anta nuuru asamaawaati waalard. Ilaahu adigaa mahad leh, nuurka cirarka iyo dhulka Ilaahayo waa adiga. Walaka alxamd, mahadoo dhanna Ilaahow adigaa iska leh. Anta qayuumu asamaawaati waalard. Allaha maamulo, ka warhaaya dadka waxay u baahan yihiin siiyo, markay wax ka magan galaan ka magangeliyo, mar kasta u taagan addoomankiisa waxay weydiistaan siiyo, samiicun qariibun mujiib ah ayaa tahay. Anta qayuumu asamaawaati waalard, walaka alxamd. Ilaahayow mahadoo dhan adigaa iskale. Anta Ilaahayow rabu asamaawaati waalard waman fiihin, waxaa tahay Rabbiga cirarka oo dhan, dhulka oo dhan iyo waman fiihin, iyo inta u dhexaysa. Anta alxaqu wa wacduka alxaq wa qowluka alxaq. Ilaahow xaqa adiga waaye, ballantaadana waa xaq, hadalkaagana waa xaq, waliqaa'uka kulankaagana waa xaq ama waa run, waaljannatu sidoo kale waa xaq, waannaaru xaq, wannabiyuuna waa xaq, wasaacatu xaq. Inta wax laisku xijiyey fiiri. Ilaahu adiga Ilaaha laga bilaabay. Ilaahayow axad jiraa tahay, xataa gaalada way ogyihiin inaad jirtid, laannaka alkhaaliq xaq, ballantaada waa xaq, hadalkaaga Qur'aankaa ka mid ahe waa xaq.
La kulankaaga maalinta qiyaamo waa xaq. Jannada sidoo kale waa xaq. Naarta sidoo kale waa xaq. Nebiyadaa soo dirtana kulligood waa rumaysannaho, waa xaq. Wasaacatu, saacaddana waa runoo xaq waaye. Allaahuma laka aslamt. Marka intaas tira waxaa leedahay: Allaahuma, Ilaahayo, laka aslamt, adaan kuu Islaam ama adaan naftayda kuu dhiibtay. Wa bika aamant, adigaana ku rumeeyey. Wa calayka tawakalt, Ilaahu adigaana ku tala saartay. Wa ilayka anabt, adaana Ilaahow kuu soo noqday. Wa bika khaasamt, Ilaahayo wixii dood aan qabane adigaan kuu soo gudbistay. Wa ilayka xaakamt, Ilaahayow adigaan xukunkaaga cadli ah waxaan u baahanay, faxkum baynana wa bayna alqowm alfaasiqiin. Wa ilayka fagfir lii. Marka intaas tiraa waxaa leedahay: Ilaahayow fagfir lii, ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafa? Maa qadamtu, wax walba aan hormariyey. Wamaa akhartu, wax dambo wax kastoo gadaal aan ka sameeyey. Wamaa asrartu, waxaan qarsaday. Wamaa aclantu, wax kastoo aan kor u sheegay. Anta, adiga, ilaahii, ilaahaygaa tahay. Laa ilaaha ilaa ant, axad xaq lagu caabudo oon adiga ahayn, Ilaahayow, ma jiro, ma jiro. Allahu akbar. Ducada marka waa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto, aqristo salaada leylka. Kan waxaa loogu talagalay qiyaami leylka loogu talagalay. Ku dadaal ducadan qiyaami leylkina aqrisatid. Qiyaami leyl goormaa la tukadaa? Dadka qaarkood in isweydiiyaan, qiyaami leyl goormaa la tukadaa? Qiyaami leyl waxaa la tukadaa cishaha ilaa salaada subax inta u dhaxayso ayaa la tukadaa. Salaada cisho ilaa salaada subax inta u dhaxayso ayaa la tukadaa. Waktiga ugu fiican waa goorma? Waa waktiga habeenka uu sii dhammaanayo. Habeenka saddex meelood markii loo qeybay, dadka qaarkood time la raba in loo sheego, labada miya, afarta miya, timekuuma sheegi karo, because hadda summerkoo kale markii la gaaro salaada subaxa oo 4 la tukadaa. Winterka markii la gaaro waqtiyada ugu fiican oo kale qiyaam loo soo kacdo kale 4, because salaada subaxa 7 la tukadaa always. Marka salaada subax hal saac ama hal saac iyo bar ama 2 saac ama 3 saac markay ka dhiman tahay waaye. Taasna mar kasta ma noqonayso habeenka dhanba. Santaas waxaa laga yaabaa inuu 4 saac yahaa laga yaabaa. Cishihii la tukado, 12-ka la tukado, salaada subaxna la tukado, saddexda la tukado. Adina ba ahay 3 saac aa haysatid laga yaabaa. So mar kastay dambayso way fiican tahay salaada, laakiin cishaha ilaa salaada subax intuu u dhaxayso anytime aad rabtid ayaa tukan kartaa. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xalaqada soo socotana waxaan soo gelinaynaa qeybta labaad oo la aqristo ducada qiyaama leylka. Jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.